Waddanka Jabuuti waxaa lagu dhawaaqay natiijada hordhac ah ee doorashadii baarlamanka waddankaasi ee maalinimadii shalay dhacday. Doorashadan ayaana lagu soo dooranayo xubnaha baarlamanka 5ta sano ee soo socota. Waxaa doorashadan ku tartamaya laba xisbi oo kale ah xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP loo soo gaabiyo iyo xisbiga mucaaradka ah EDJ. Xisbiga mucaaradka EDJ ayaa ka tartamaya gobolka Carta iyo caasimadda Jabuuti, halka xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ay musharaxiintoodu ka tartamayeen dhammaan gobolada waddanka iyo caasimadda. Kuraasta loo tartamayay oo ahayd 65 kursi ayaa waxa uu ku guuleystay xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP 58 ka mid a, iyadoo toddobada kursi oo kalena ay ku guuleysteen xisbiga mucaaradka ah ee EDJ. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana xarunta dowladda hoose xala saqdi dhexe kaga dhawaaqay natiijadaasi ku meel gaarka ah. Wuxuu sheegay in doorashadii dhacday ee baarlamanka ay ku guuleysteen isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP, iyagoo ku guuleystay codadkii guud ee la bixiyey 58 kursi oo ka mid ah 65tii kursi ee loo tartamay. Xisbiga mucaaradka EDJ ayaana doorashadaasi ka helay toddoba kursi caasimadda Jabuuti, halka looga adkaaday gobolka Carta. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.